Degmada Galdogob ee gobolka Mudugna waxaa laga bilaabay biyo dhaamis lagu taakulaynayo dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku dhuftay deegaamada ku dhowdhow degmada Galdogob. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Ciise Xasan Ciise.
Hay-adda Wana Foundation ayaa mashruuc biyo dhaamis ah ka bilowday degmada Galdogob ee gobolka Mudug, biyahaas oo la gaadhsiiyey deegaano hoos yimaada degmada, kuwaas oo uu saameeyey kulaylka iyo biyola'aanta ka jirta deegaanada Puntland iyo badi dalka Soomaaliya. Dadka deegaanka biyaha la gaadhsiiyey ayaa sheegaya in ay jiraan xoolo fara badan oo u nafwaayey dhibaatada biyola'aanta. Cabdirasaaq Siciid Garabey waa madaxa hay-adda Wana Foundation ee degmada Galdogob, wuxuuna uga warramay TV-ga Somali Channel mashruucan biyo dhaaminta iyo goobaha loogu talagalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ka bilaabaynaa mashruuc biyo dhaamin ah. Hay-addan magaceeda waxaa la yidhahdaa Wana Foundation. Wana Foundation xafiiskeeda koowaad wuxuu ku yaalaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waa markii ugu horreysay ee ay ka bilowdo mashruuc biyo dhaamin ah, kadib markay aragtay waxa weeye baahiyaha ka jira. Mashruucii koowaad maanta ayaan bilaabaynaa. Meelaha aan gaarsiinayno ee naloo soo sheegaya waxa weeye abaarta baan inay ka jidho oo biyo la'aanta dadka iyo dunyadaba leh. Waxaa ka mid ah laamaha Uuule, Cadar Gabagabo, Balli Walandi, Balli Jiib, Goonlayaal, agagaarkaasoo dhan ayaan waxaan ka samayn doonaa biyodhaamis. Biyodhaamiskaas waa fayska koowaad. Hay-addu waxa weeye way shaqayn doontaa, wayna sii shaqayn doontaa. Adeegyada hay-addu ay fuliso oo mandatekeeda ka midka waxaa ka mid ah inay wax ka qabato waxa weeye taabagelinta helitaanka biyo nadiif ah.
Daahir Axmed Cawl oo ka mid ah odayaasha deegaanada biyaha la gaadhsiiyey ayaa waxa uu uga mahadceliyey hay-adda Waano biyo dhaamiska xilligan. Dhanka kalena Daahir Axmed waxa uu tilmaamay dhibaatada ay u geysatay abaartu xoolaha iyo in loo sameeyo dadka xoolodhaqatada ah gurmad dheeraad ah.
Hawshan biyodhaamiska iyo hay-adda biyahay keentay, jidaalka waxaa ka jira carrada jidaal adag oo hadda roobkii la waayey oo naga dib dhacay oo xooluhu doon iyo bakti bilaabeen. Geelii arigu waa jilcay oo geeluna hadda qoor jabanuu bilaabay oo oon iyo gaajo ah. Waxaan doonaynaa sidaa haddee wax noola ku keenay in mataqaanaa loo ku badiyo oo biyuhu noo yimaadaan oo gurmudkiiso kala goyn. Meesha hadda oon siyaadaa baa ka jira, waxaa ka jira baahi iyo xaaluf baa ka jira.
Waxaa ka jira jilaalkii baa ku dheeraaday, aad buu jilaalku ugu dheeraaday, xooluhu way iska tabar daran yihiin. Marka sida hadda uun halkan ka muuqata hay-adda tan biyaha kan hadda la sheegay oo la dhaaminayo, waxaanu ku faraxsannahay inaannu biyahaas iyo biyo kasii badan helno. Waa raajaynaynaa hay-addu ay keento. Haatanna alxamdulilah waa ku faraxsannahay qaybta ugu horreyso haddana soo gaadhay. Hadda dadkan iyo baabuurkan iyo gaadiidkan hadda si degdega waxaa loola gaarayaa xoolaha iyo mataqaanaa dadka dibadaha iyo meelahaas haatan la sheegsheegay xoolayowga jooga ayaa lala gaarayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahina waa ka sugaynaa deeq iyo roob iyo raxmad waa ka sugaynaa.
Jiidaalku xaaladiisu waa adag tahay, xooluhu waa tabar yareeyeen, dhimasho iyo bakti bay bilaabeen. Geedka ariga la yidhaahdo aad iyo aad dhulku xaaluf weeye.
Shamso Maxamed Muuse waa hooyo ka tirsan dadka deegaanka Goonle, waxayna xusulduub iyo orod dheer u gashay sidii ay u heli lahayd biyo ay ku maarayso nolosha dadka iyo xoolaha. Socod dheer kadib Shamso waxa ay soo istaagtay halkii ay ka ambabaxayeen gaadiidka loogu talagalay biyo dhaamiska, waxaana ay dareen xanuun badan ka muujisay dhibaatada ka haysata dadkii iyo xoolihii ay ka soo kacday. Dhanka kalena waxa ay sheegtay inaysan ahayn dhibaatadu biyola'aanta oo keliya, waxaana ay codsatay in lala soo gaaro wixii ay cuni lahaayeen dadka iyo xoolaha labaduba.
Anigu waxaan ka imi saaka Goonlaan ka soo kacay. Waxaa la yidhi hay-ada biyo wadaab waxay yimaadeen Galdogob. Waxaana imi saan usoo ruclaynaya goor 6da saaca waan soo lugeeyey. Wixii aan la joogana biyihii waa gaarsiin weyne, awrtii dad iyo duunyaba way aaqsaysnaayeen. Ilaahay baana siiya biyaha naloo keenay, mahad baan u celinaynaa. Wixii noo keenan waxaan ugu khayr baanu ugu ducaynaynaa. Annaga baadkii xooluhu noo cuni jireen waddankii waa ka idlaaday. Ilaahay baanu waxaanu ka baryaynaa wixii uuna siin jiray inuuna siiyo. Idinkana mahad baanu waxaanu inii celinaynaa inaadna noogu diiqdeen biyahaas walaaltinimada ah oo aad noo soo didheen. Waxaad yeelaysaan haddii aad noo awoodi kadhaaniin raashin iyo biyaha intaba waanu u baahannahay. Haddaan Ilaahay cirka roob naga siin, haddii Ilaahay cirka roob naga siiyo ninna uma aanu baahnin biyo iyo baatoonna. Laakiin haddii aan abaartu nagu sii adkaato, waxaanu walaalahayow ini ka codsanaynaa inaad raashin iyo biyaba noo soo tabisaaneenay. Awlihii awrtii waa naga daadatay, aryihiina waa naga, aryuhuna hadday halgeliyeen, xoolihiina baahi baa haysa, geel iyo ariba.
Ugu dambayntiina dadka xoolodhaqatada ah ayaa la halgamaya xaalado nololeed oo kharaar, waxayse rajo ka qabaan helitaanka roobab lagu diirsado. Ciise Xasan Ciise, Somali Channel, Galdogob.